Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhama khayrta waan salaamay oo walaalka Dhibiil oo idileh kusoo dhawaada Taajir Show. Insha Allah asxaabta, waxa weeye akoonkeena geli doonaa insha Allah. Markan hal daqiiqa ay socoto maaragtay sharaxaadan ugu horeysan idin bilaabo. Waxa weeye waxaan tusi doonaa insha Allah qaabka la iska diiwaangeliyo insha Allah barnaamijka. War wax aad u fudud insha Allah in aad diiwaangeliso. Lacag baa kala bixi doonaa kadibna isdiiwaangelinta. Intaanan maaragtay u gelin barnaamijkaas lacag bixista, waxaas insha Allah isdiiwaangelin yar baa tuuri doonaa insha Allah. Waxaa arki doonaa insha Allah firstly si looga shaqaysto barnaamijkan qaybihiisa wixiisa oo dhan insha Allah tacaala maaragtay step by step ayaan insha Allah asxaabay u eegi doonaa insha Allah. Okay asxaabay, saa isku diiwaangeliyo weli bar tahay. Waxaan sameynaynaa halka u horeeya waa in 252 ku ahaataa oo waxa weeye Soomaali ku ahaadaa. Marka 252 maadaama ku tahay, qaybta hoose waxaa gelinaysaa nambarkii oo kaa 7585 number hoose kale gelinaysaa nambarkaagii 61 wuxuu doonaha ka bilaabmo nambarkaagi baa gelinaysaa oo six ka bilaabaysa insha Allah. Halkanna waxaa gelinaysaa password oo laba jeer isku xiga, labada jeer isku xiga waa password. Halka u dambeysana waa automatic shirkadda ku maaragtay website application kale ee samaynta insha Allah. Diiwaangelin baa oranaysaa. Marka insha Allah wax kalaan ku tusi doona insha Allah. Qaybta login baan samayn markaad diiwaangeliso. Markaas diiwaangeliso saxaabay, wuxuu tusi doonaa sidan buu idin soo saari doonaa. Kadibna waa application la degayo. Halkan baa taabanaysaa, yani ku rakib meesha ku qoran taabanaysaa. Asxaabay, markuu kuu download garaysmo waxaad taaban doontaa, waxaad gelaysaa qaybta failkaaga geli doonta insha Allah. File meesha ku qoran taaban doonta insha Allah ee fileska telefoonkaaga. Kadibna installation files baad ka dooran doontaa, waa kaa u sarreeya MGM. Saasaad ku samaysaa markaa install ku samaysaa. Already way igu jiraan, aniga way tusi doonaa insha Allah. Marka asxaab waa tan. Waxa weeye markaad gudaha usoo gelayso waxaad samayn doontaa insha Allah dee English baa ka dhigi kartaa ama Soomaali baa ka dhigan kartaa. Marka aniga Soomaali wuu noqon karaa, English waa ka dhigan karaa, markasta aniga ku xidhanta. Marka Englishkan ka jeclaa, Englishka baatay ka fiican Soomaaliga, English baa ka dhigan insha Allah. Xaggana waxaa gelinaysaa markaa emailkaagii iyo passwordkaagii, ma numberkaagii iyo passwordkaagii. Haddaa email ku diiwaangelisay iyo haddaa number ku diiwaangelisay waxaad dhibira saxta. Aad u mahadsantihiin asxaab. Marka gudaha usoo gashid aad maaragtay login soo tiraadid insha Allah, waxaan rajeynayaa in aad maaragtay aynu si wacan iskula jaan qaadi doono insha Allah. Waxa weeye firstly barnaamijkan xogtiisa oo dhan xaggan baad ka helaysaa oo maaragtay step by step kula ogaanaysaa. Halkan oo problemka iyo ciladaha wax ku qabsan kara oo markaa ardayda u baahan tahay iyo faidka qaabka lacagta looga sameeyay iyo wax oo dhan dib ayuu bartan ku sharaxaya. Withdrawka qaabka maaragtay waxaas dhib ku sharaxayaa, wax kastoo ku qabsan kara, wax kastoo aad barnaamij ku jira buu kuu sheegaya. Qaybta waa qaybta lacag la dhigto oo laga soo dhigto, qaybtana waa withdrawalka oo lacag lagala baxo. Marka maanta waxaan isku dayeynaa lacagteena halkan noogu jirta 1.86ka in aan la baxno asxaabta. Lacag ka horreeyay baa jirta oo la baxay oo $1 ahayd. Withdrawalka waa aragto insha Allah ka $1 baa la baxay. Iminkana way tusaa insha Allah marka la baxo lacagtaas. Withdraw baan taabanaynaa, kadibna 1.80 baan iska dooranaa. 1.80 baan iska dheh, 1.86 baan haystaa, 1.5 ka dhig. Okay, kadibna waxaan leenahay withdraw. Hadda asxaabi xilligaad la bixi kartid ka $1 hore la baxay, lacagtaas way soo gaadhay. Waa screenshotkan shaashada ii soo insha Allah, shaashadan soo saarayaa. Wax service ah oo ama fee ah oo lagaa goosana ma jirto. $1 baad dirtay, $1 kaagaasa kugu soo dhacaya, waa sidaa. Okay, waxaan rajeynaya asxaabta maaragtay in qaybo kale kusoo daraan oo ka yara weyn, oo imika $9 baa u yar, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah maaragtay qaybo kale kusoo daraan insha Allah oo maaragtay insha Allah tacaala maaragtay sida $20 wax noocaas insha Allah waan rajeynaya. Laakiin imika $9 baa u weyn. Qaybta koowaad $5 baa la gashanaysaa, $7 iyo badh baa lagu siinaya, $7.20 ayaa lagu siin doonaa. 30 beri baa cycle kaga soconaya. $1 ma gaadhi lacagtood la baxsaa, ama waad urursan kartaa $5, laakiin waxay ku fiican tahay $1 la baxid. Website nog ma lihin, rag baa iskale de magaranaysaa. Marka maadaama dad kale leeyihiin, waxaa qasab ah in aad yani aad markasta kala baxid si gooniya. Okay, waxaa jirta qaybo kale oo maaragtay qaybta labaad ah. Qaybta labaadna waxa weeye $9, taasoo maasha maaragtay ma gashan dontid. Waxaanad helaysaa 14.30 30 cisho gudahood. Waxaa jira qayb kale oo iyaduna maaragtay laga shaqaysto oo halkan iyadoo ku taala, waa halkaas sara taabanaysaa, waa linkiga, linkaaga baa helaysaa. Linkigii aad darta u dirisay qofka u dirisidna wax ku helaysaa 8%, 8% ayaa ku helaysaa. Tusaale ahaan dadku haddii ay asxaabtaada kugu xidhay $100 dhigtaan, $8 baa ku leedahay. Haddii $10 dhigta bildaa $10 dhigtaan, waxaa ku leedahay sideed sideed hal doolar meelaha, maadaama ay $9 dhiganayaan, $1 baa ku lahaanaysaa. Okay, marka halkaa nambarkay ku qoray waarsa nambarka maarata WhatsAppka ay ku leenahay. Marka taabatid halkaasoo kale, adigana kugu qormaya, linki baa kugu soo baxaya, xag baad oranaysaa copy. Easy waa intaas xabta copy battery linki dhammaystiran weeye. Marka qof kasta u diri kartaa asxaabtaada. Qoraal yar bara socda oo aan linkiga ahayn waa iska masixi kartaa, waa iska dayin kartaa, wax maaha. Waxa waad aragtaa masha Allah maarata marka sidii tusay marka wadalo recordka waa kaa mar labaad, recordkii labaad ayaa sameeyey. Marka kani waa complete saa aragtid, kaa kale waa pending.
Markaynu soo gaadho shaashadan kuu saara, asxaabta. Okay, waxa weeye barnaamijkan xogtiisa oo dhammaystiran oo maaragtay step by step ah ma $9 ku shubtay waa in tusi doona insha Allah. Balancegayga meesha igu jira, inta kasta, maalin kasta faa'iidada, daqiiqad kasta iyo saacad kasta waxaan faa'iidada soo saaray xaggana. Waxa weeye pin up card, lacagta markaad la baxsid iskalama baxo lacagta. Waxa weeye markaad withdraw tiraadid, halkan baad oranaysaa tusaale ahaan $1, kadibna soo gelinaysaa. Markaad wuxuu ku oran doonaa number kuguma jiro. Markaas number ugu soo shubatid, ugu soo ridatid numberkaaga, waxaad dooranaysaa halkaa ay ku qoran tahay, waan ku calaamadinayaa, pin bank card. Okay, kadib markaa waxaad oranaysaa plus. Muuqaalka hore ku sharxay halka magacaagu dhammaystiran baa gelinaysa, tusaale ahaan Xasan Axmed Jaamac oo kale, qof yani magaciisa yahay oo kale maaragtay tusaale ahaan ayaad maaragtay tusaale ahaan maaragtay numberkaas kale. Halkan waxaad gelinaysaa 25261 oo markaa waxa weeye waa numberkii baa lagaa rabaa, toddobada number ee la socday numberkaaga la gelinaysaa. Halkana saasoo kale isagana 252 oranaysaa oo 61 hadduu numberkaa ka bilaamayo, hadduu waxaasaad bartaa gelinaysaa. Mar labaad oo qoraysaa numberkaagii, waa tusaale. Halkan kale waxaa gelinaysaa maxaa doonaysaa inaad lacagta kula baxdid, ma Zaad, ma EVC mise Sahal? Anu Sahal ba waxaa kula bixi karaa Zaad, EVC na waa kula bixi karaa. Sahal haddii leedahayna waad la bixi kartaa. Numberkaagu maa gelinaysaa 06106806365 waa garanaysaa midkaa gelinaysid. Asxaabta kaas add bank baa oranaysaa, toos buu maaragtay bank kugu sameynaya. Marka lacagta la bixisay waa degdeg. Lacagta saa loo soo dhigta hadda waa tuso. Waxaad oranaysaa halka ku qoranta recharge, kadibna xaggan waxaa oranaysaa $1, sorry, waxaa oranaysaa tusaale ahaan $5 ka dhe. Haddii aad maaragtay soo dhigaysan $9-na waa lamid. Marka $5 tusaale ahaan baa oranaa. Asxaab wagsan kuu saaro, waxaad dooranaysaa halkaa ay ku qoran tahay Zaad mise Sahal mise EVC, midkee doonaysaa lacag soo dirto. Tusaale ahaan EVC waa dooratay, tanaad taabanaysaa. Kadibna halkan numberkan uu ku siiyo EVC ga baad halkaa hortaa horaan kuu calaamida taabanaysaa. Kadibna waxaad oranaysaa halkaa ay ku qoran, sorry, numberka marka copy garaysid, waxaad tegaysaa dee waxa weye EVC gaaga, lacagta toos baa soo diraysaa. Numberkaas ma lacagtaa kusoo diraysaa. Lacagta lagaa rabaana waa shantii doolar dooratay ama sagaalkii doolar, qaybtaa doonaysa baa kusoo diraysaa. Marka lacag soo dirto, screenshot baa kasoo qaadaysaa. Marka aad lacag dirsay, screenshot baa ka qaadaysaa. Haddii ay ku dhaaftayna, fariimahaaga tegaysaa, lacagtii u dambeysaa dirtay de screenshot kasoo qaadaysaa, xagganaad plus oranaysaa, saasay kusoo gelinaysaa. Easy way, asxaabta. Marka waxaa oranaysaa xaqiiji lacag bixinta. Marka wuxuu leeyahay toos buu maaragtay ku siinaya. Kadib back baa oranaysaa, waa ka noqonaysaa. Halkaasaad lacagtaada ku arkaysaa $9 garanaysaa, sorry, xaggaasaad ku arki doontaa available balance. Kadib marka lacagta ku shubtid, okay tiraadid, maaragtay aad qaybta doonaysa invest tiraadid, lacagtaada halkaa ka bixi doontaa, halkaasay ku qormi doontaa, investor bay ku qormi doontaa. Waa asxaabta, aad u mahadsantihiin. Qof kastoo ku cusub wuxuu leeyahay subscribe saar, muuqaalka la gareeya. Dadka Zaadka ee doonaya maaragtay saa loogu dhex diro dollar oona garanayn Zaad in laga dhex diri karo dollar, oo maxaa weye dadka maaragtay Zaadka haystaa dollar ma diri karaan oo $100 boo yar. Qaabka loo dirayo muuqaalkii hore baan kusoo daray. Muuqaalkii hore baan qayb dhan, qaybaha dambe, qaybta u dambeysa badanka isdiiwaangelinta keer horeysa baan soo dhigay. Aad mahadsantihiin. Insha Allah waxaa weydiin rajeen insha Allah maaragtay inaad guuleystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.